Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa shir guddoomiyey fadhigii 55aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada. Fadhiga 55aad ee shirka golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagaga hadlay qodobo muhiima. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe ayaa xubnaha golaha wasiirada warbixin waafiya waxa uu ka siiyey xaaladda adag ee abaaraha ka jira guud ahaanba dalka oo dhan. Waxa uu tilmaamay dhibaatada baahsan ee haysata dadka iyo dunyada, gaar ahaana bulshada reer miyiga ee xoolo-dhaqatada ah iyo dadka nugul sida carruurta, haweenka iyo dadka waayeelka. Wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay inay tahay waajib diiniya iyo mid qaranba in laysu naxariisto, laysu gurmado, lala badbaadiyo walaalaha ay abaaruhu saameeyeen, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo galo gurmad qaran oo midaysan oo xaaladda abaaraha ee baahsan wax lagaga qabanayo. Geestiisa, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa ka warramay xaaladda amniga ee dalka. Waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin khatar amni oo qaranka halis ku ah. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa ka hadlay xaaladda dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in sanadkii dhammaaday ay wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu xoojisay doorkeeda kormeerka iyo isku duwidda mashaariicaha ay maalgeliyaan Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Afrika, si loo hubiyo in howl waliba ay wakhtigeeda ku dhacdo, kor u qaadista isticmaalka lacagaha miisaaniyadeed ee lagu fulinayo mashaariicda iyo adkaynta isla xisaabtanka iyo daafurnaanta dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha fuliya mashaariicaha. Wasiirka oo ay wehelinayeen khubro ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxa ay golaha u sheegeen arrimaha muhiimka ah ee ka qayb qaatay horumarkan oo ay ka mid yihiin hogaamin wasaaradeed oo adag oo leh istaraatiijiyad cad, iskaashi iyo wadatashi heer sare ah oo lala yeeshay Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika, kobcin awoodeed oo si gaara loogu talagalay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ay khusayso, hirgelinta kormeer joogta ah iyo dib u qiimeyn la xidhiidha waxqabadka oo 3 biloodla iyo samaynta iyo xoojinta hanaanka isku duwidda. Gebagabada fadhiga 55aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha u sheegay inuu magacaabayo danjiro buuxa oo idman oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyi doono dalka Israel. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu golaha u sheegay in uu xalay 24-ka bisha labaad 2026 uu kulan muhiima oo midhodhala la yeeshay madax dhaqameedka gobolka Awdal, kulankaasoo si gaara loogu lafaguray muhiimadda ay leedahay isfahamka, wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya laamaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedka, si loo sugo amniga guud ee gobolada Awdal iyo Salal, loogana hortago wax kasta oo wax u dhimaya xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada walaalaha. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu golaha wasiirada la wadaagay inuu dhowaan la kulmi doono culimada dalka. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.